Booliska Puntland ayaa si degdega uga jawaabay dil ka dhacaya magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi. Booliska ayaa la sheegay inay si degdeg usoo qabteen nin ku eedeysan dilkaas, islamarkaana ay u taxaabeen xabsiga. Waa booliska gobolka Nugaal ama booliska qeybta gobolka Nugaal ee Puntland. Wiilka dhalinyarada ah ee la dilay ayaa la sheegay inuu ahaa dadka xamaasha, waxaana lagu magacaabi jiray Mustaf Manuur. Mustaf waqtiga la dilayay waxaa la sheegay in muran uu ka dhashay baabuur uu ku dhaqay goob ganacsi horteeda, kadibna sidaas lagu dilay Mustaf oo ahaa wiil dhalinyaro ah. Booliska durbo waxay ka howlgaleen arrintaas, iyaga oo markaasi gacanta kusoo dhigay ninkii ku eedeysnaa dilka wiilkan yar ee markaasi xamaaliga ahaa. Waxaana haatan la sheegay in ay boolisku geeyeen xabsiga dhexe ee magaalada Garowe, waxaana sidoo kale ay sheegeen in loo dhaadhicin doono maxkamadda si markaasi loo maxkamadeeyo, dembiga uu galayna loogu qaado. Kaliya dadka deegaanka waxa ay soo wariyeen in uu muran soo kala dhex galay, balse wax rasmiga ah ee murankan keenay iyo sida uu markaasi u sababay dil ma aysan ka hadlin dadka deegaanka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.